Daawadayaal, waxaa ila joogto gabar Soomaaliyeed iyadoo umal ah jaamacad ka qalanjubisay. Waa macalimad, waa ditooreyso, waa boqorada ugu shida magaalada Muqdisho. Soo dhowow, magacaada?
Waa dhowahay, magacayga waa Xafse Cabdicasiis Cabdi.
Haye, goormee qalanjubis?
Maanta taariikhda ay ku beegneed 27-da bisha December 2021.
Waa garta, adigoo umal ahaa qalanjubisay, maxaa ka jira?
Haa, sax waaye. Dhowr maalmoodaa dhalanahay, 40 baxeena waxyaraa nagaaga dhiman. Alxamdulilaah, aadaa u faraxsanahay.
Dadka qaar, gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin haddii la guursado inay wax baran karin, inay jaamacad iska dhaaf iskool dhigan karin. Maxaa leedahay?
Taas been waaye, naftooday ka dhaadhiciyeen. Wax walibana inaa u wajahdid, waada u wajahdid waa sameynaya.
Waa garta, meeqa caruuroo kuu joogto?
Labo.
Labaa kuu joogto. Kan magaciisa?
Almaas iyo Amiira, gabar waaye.
Waa gartay. Bal ka waran jaamacaddii waa dhammaysay, luuqadaha sidee ku tahay?
Kastoo waa ku fiicanahay.
Haye, hadda xoogoo yar carabi noogu hadal.
Ana ma bacrif.
Khudbad yaroo carabi ah.
May, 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 may. Khudbad carabi ma ku fiicni.
Waa arkaysaan, hooyo Soomaaliyeed waaye, waxna baratay, caruurteedana daryeesha. Hal maalin cunugaada ma ka maqnaan?
Waa ka maqnaada, maxaa waalidkiiya ii ogaaday.
Waa gartay, laakiin wax waa baranaysa. Waa gartay. Kuliyadee baranaysa?
Diploma pharmacology.
Waa gartay. Marka la baranayo oo kaleente culeys iyo mashquul ma dareemi jirta?
Zaa'id waa dareemaya, laakiin inaa u dulqaadatid waaye.
Waa gartay. Sidee kuugu suurta gasha adigoo hooyo ah? Marka waa arkaysaan, maanta ayay farxadda iyo sidoo kaleete damaashaadka ay ku qaadanaysaa beerta weyn ee Banaadir oo ah goob dalxiis, islamarkaana dad badan ay u soo dalxiis tagaan. Magaca?
Magacaygu waa Xafse Cabdicasiis Cabdi.
Waa gartay. Xilligaad adiga jaamacadda dhiganaysa, maadaama qof uur leh aad ahayd, dhibaatooyin iyo marka aad aadaysa mala kulmi jirta?
Waa la kulma, laakiin alxamdulilaah guul waa ka gaaray dhibaatooyinkaas.
Haye, shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha levelkaada oo kale ah ee ku daawanayo, aaminsan haddii la guursado in wax la baran karin, maxaa ugu baaqay?
In maxaa la waxbarashada ee ku dhabar adeegaan si ay hadhowdii guul badan ee u gaaraan.
Waa kaas, waa arkaysaan, haddii aad gabar Soomaaliyeed tahay, aad sidoo kale marwe tahay oo lagu qabo, wax waa bara kartaa.
Sax.
Kama dhigna haddii lagu qabo in aad wax bara karin oo in aad adiga aad iskuul dhiga karin, inaad jaamacad ka qalin jebin karin ma ahan. Inta badan waxaa la qof walboo guulaysto hooyadiis ayaa garab ku siisa. Bal ka waran kaalinta hooyada ee kuleed guushaada?
Alxamdulilaah, ugu horeyn Allah mahad iskale, kadib waalidiinteyda, khaas ahaan aabahayga macaan Cabdicasiis Cabdi iyo hooyadeyda Luul Cali iyo walaalahayga iyo dhakhtaradda Tictoresa Idil, ayadana aaday u mahadsan tahay.
Waa garta. Hooyadaa ma kugu dhiirigelin jirta inaa wax barato, maadaama maamooyinka qaar la dhaho marka gabadhooda la arooso, ninkaada aad iyo ilmahan kheeladooda iga wad iyo ay dhahaan?
Zaa'id. Zaa'id, zaa'id, way noogu dhiirigelisaa dhammaanteena gabdhaheena oo idil. Way noogu dhiirigelisaa. Wayna ku mahadsan tahay, jazadeeda janno insha Allah.
Maxaa baaq u diray gabdhaha ugu dambeyn?
Waxaa baaq ugu diraa, maxaa la dhahay, waxbarashada in muhiim ay tahay. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Qof waliba oo maxaa la dhahaye oo inuu rabo oo in uu heer sare uu gaaro, in uu riyadiis oo ka rumeeyo, waxbarashadana hadhowdi maraa lagu fakanaa ma ahayd.
Waa garta. Waa tahay, daawadayaal, waa arkaysaan gabadhan iyadoo umal ah ayay jaamacadda ka qalin jebisay, islamarkaana dadaal iyo juhdi dheer ay ku gelisay sidii ay guul u gaari lahayd. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan. Durdur Media ayaa nagala socotay, waa saaxiibkiin Catooshare, gabadha maanta qalin jebisay iyo cameraman Mukhtar Gaduud. Bye bye. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala.
Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.